Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, sheekada tan iyo arrintan baan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaahay haydan karaameeyo oo haydan sharfeeya. Arrinkaa waxa weeye laba qaybood ayaa haweenku u qaybsamaan eed arkaysa suuqaas iyo meel kasta yaacaya. Markaad gurigaada ka soo baxdid, shaqo u socotayaa, waxbarasho aadayaa, wax kaloo danahaada ku saabsan u socotayaa, waxa uu kaa hor imaanaya ee haweene waddada yaacaya, laba mid un waaye, labada mid waaye. Labadaas marka hab ee mid walba loola dhaqma ayaa jirta. Marka xikmad qiimo badan weeye tan waan idin wadaagayo, idiin soo gudbinayo. Xikmaddaas dee qur-aankaba laga faa'iidayo asal u ah. Haweeneyda koowaadi waxa weeye, ama qeybta koowaad ee haweenka jidkaas iyo magaaladaas iyo suuqa yaacaya ay u qaybsadaan, qeybta koowaad waxa weeye waa haweeney asturkeeda iska yahay allow sahal, xijaabkii waa iska ebirkiis weeye, ma asturno, macnaha sharciga asturkii uu tilmaamay ma wadato. Kow, waa isu soo qurxisay, meelaha is leedahay alleelah waad ku qurux badantao rag baad ku soo jiidan kartaana waa soo muujisay, ama calaamadii sumad gooniya u samaysay. Yaa subxaan Allah. Kadibna intaasoo keliya miyaa? Maya, baraafuun iyo catar iyo caraf nooc kastay tahay bay isu soo jebisay. Waad yacni sarkhaamaysaa hadday agtaada soo marto. Boorsay dhinaca soo suratay, waa soo baxday iyadoo laafyoonaysa, laafyoonaysa, laafyoonaysa. Maasha Allah. Haweeney waa noocaas. Haweenka jidkaa kore mid waa noocaas. Haweeneyda noocaasa marka qaab yacni dhismeedkaadan iyo muuqeeda guud ka'anama inuu leeyahaad moodaa, kaalay kaalay wiilow kaalay ninow ii kaalaya, sidii Yuusuf haweeneydii ay boqorku qabay ku tiri, hayte kaalay bay tiri, ka'annamaa yacni muuqaalkeeda sidaa inuu bixinayo ayaad moodaa. Haweeneyda labaad ama qeybta labaad ee haweenku u qaybsamaan ee jidkaasi ordaya waxa weeye waa haweeney dantu ay guriga ka soo saartay, shaqo u soo baxdaya. Dee maantoo dee rag badan aysan shaqayn ama shaqadii ay gabeen ama dumarka ay shilinka hayaan ku ciilayaan. Haween badan markay guriga ka soo baxeen, shaah bay gadaysaa, caanay gadaysaa, makhaayad baa u furan, dukaan bay leedahay, mid walba meesha Ilaahay shaqo ka siiyay ka gasha. Marka haweeneydan duruuftaa gurigeedii ka soo saartay ee ku sharaf badnayd ee iyo ciziga iyo sharafta iyo qiimaha ku lahayd, duruuftaa ka soo saartay, shaqay u soo saartay, ama dan ay suuqa ka leedahay iyo meel kale iyo xaajo ay leedahay say usoo gudato oo usoo qaadato iyo alaabay doonanayso ayaa guriga ka soo saartay. Laakiin maxay ku dul socotaa? Xishood bay ku dul socotaa, oo xijaab bay ku dul socotaa, oo xushmad bay ku dul socotaa, oo karaamoo dhan baa ka muuqata, oo waa xijaabanta, xijaabkii sharciga ka muuqda. Maasha Allah. Taa hore iyo tani isku mid maahan. Labadan mid un ka mida weeye haweenka aad waddadaa ku arkaysid. Ilaahay baynu astur weydiisanaynaa, ka tuugaynaa. Labadaasi sidee oola dhaqmaysaa? Midda koowaad ee aad moodid xaalkeedu uu tilmaamaya in ay leedahay war beec baan ahaaye isoo fiiriyaay, war saasaan ahaaye ay arkay, taasi waxaad kula dhaqmaysaa sidii Nebiyullaahi Yuusuf haweeneydii boqorku qabay kula dhaqmay, oo waxaad tidhaahdaa macaad Allaahi dheh, Ilaahay baan ka magan galay dheh shartaada, Ilaahay baan kuu weydiinayaa hanuun, macaad Allaahi dheh, sidii Yuusuf ku yidhi imra'atu casiis. Halkaa maxaa ka dhashay? Cifadii iyo dhowrsanaantii Nebiyullaahi Yuusuf waxay keentay dalkii dhammaan ee haweenaydan ninka qabow boqorka ka ah inuu Yuusuf boqor ka noqdo. Dhowrsanaantiisiibaa halkaa gaarsiisay, maasha Allah. Ogow haddana waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo zina qofka u sababa meesha waa yaalleen. Haweeney quruxsan bay ahayd, haddii alla korayo xoolay lahayd, gurigu cidluu ahaa, fursad baa laysu haystay. Yuusuf dhallinyarow ahaayo, xilliga shahwadiisu ay yacni dhallinyaranimo ku sugnayd buu ahaa. Wax kastoo zina qofka dhallinyarada u sababa meesha waa yaalleen. Wamaca daalika Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi macaad Allah, inaan jisaaro xumaan iyo faaxisha ku dhaco Ilaahay baan ka magan galay, xabsigaan ka jecelahay zinadaa sheegaysid buu ku yidhi, anigu jaahil ma ihi. Marka sidaa kula dhaqan dhowrsanaanta, inaadan yacni daandaansan, dabagelin, dantaada ka raaca haweeneyda sidaas. Laakiin anaa kuxan dhalinyaro badan markay haweeneyda noocaas arkaan way daandaansanayaan, way cayrsanayaan, way raadsanayaan, meel kastay ugu tegayaan.
Habaayan lamarkaadana siisa. Ilaan waxa ay dharkaa ay qabto iyo maykaabkan soo marsatay iyo sidaan isu soo salaaxday iyo waxaan waxay moodayaan inay sida Ilaahay u abuurayba, laakiin waa wax iska feegoo iska qusuc balaada. Ama haweeneyda kale ee xijaaban ee dhowrsoon ee dantu guriga ka soo saartay iyo xaajadu, iyada maxaad kula dhaqmaysaa? Waxaad kula dhaqantaa Nebiyullaahi Muusa sidii uu kula dhaqmay labadii gabdhood ee ariga waraabsan rabay, laakiin sugayay darka in loo banneeyo dad kale ay ka waraabsanayeen. Nebiyullaahi Muusa Fircoon markuu soo koriyey oo sida khaldan oo ninkii u dilay ama khaladkii uu ka dhacay uusan u kasin uu ninkii ku dhintay ree aali Fircoon, kadib Muuse uu cararay, Shaam buu u cararay, isbuuc wax ka badan ama ku dhow buu sii socday isagoo baadiyo biyo toona arag. Kadib markuu Shaam gaaro wuxuu arkay meel ceelo bi ariga xoola laga waraabsanayo. Kadib wuxuu arkay laba gabdhood oo ari hagga ku ceshanaya. Labadii gabdhood buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, dadkuba arigoodii xoolahoodii waa waraabsanayaana, adinka maxaa meeshaydan dhigay? Markaase waxay ku dhaheen, xataa yusdira aricaaw waa abuunaa shaykhun kabiir. Dadkan ariga waraabsanaya intay tegayeen baa sugaynaa. Dhowrsanoantooda ayaa halkaa gaarsiisay inay dadkan dhex galaan ma rabaan. Oo nin ma lihidin miyaa? Aabba ma lihidin miyaa? Walaal ma lihidin miyaa? Shaqadan idin qabta? Waa abuunaa shaykhun kabiir, aabbaheenna waa duq bay dheheen. Walidaalika wuu caawiyey Muuse isagoo aadaab ku duldhisan. Markuu caawiyey arigu waraabiyo, hoos buu harsaday. Ilaah waxaad ii qorto khayra, faqiir baan ka ahay ee isoo deji buu yidhi. Maasha Allah. Marka haweenaydaasi haddaad caawin karta caawi si aad edab iyo akhlaaq leh, dantaadana ka raaco. Taasi saasaad ku caawinaysaa sida Muuse labada gabdhood ku caawiyey. Taasi Nebiyullaahi Muuse maxay yacni uu ku helay? Wuxuu ku helay in Alla uu isla markii siiyey haweeney wanaagsan oo saalixada iyo meel u degoo deegaana. Hadda waa ninkii cararka ahaa ee deegaan meesha kulahayna fakadka ahaa. Ilaahay xaas wanaagsan buu siiyey, deegaan iyo guri ku hoydayo meeluu dego wanaagsan Ilaahay waa siiyey. Markuu haweenaydii dhowrsanayd caawiyey ayaa sidaa Ilaahay ugu abaalguday. Yuusufna markuu ka cudubelaystay uusa xumaantii la walaaqanna, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey cifadiisii daraaddeedna ugu abaalmariyey inuu Masar iyo dalkii dhan uu boqorka noqdo. Maasha Allah. Marka sidaasi kula dhaqan labada nooc. Cay ma jirto, wax ka sheeg ma jiro, xan ma jirto, haddii xagxagasho ma jirto. Sidaa kula dhaqan dadka, aadaab iyo akhlaaq kula dhaqan. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka si wanaagsan kula hadla, si wanaagsan kula dhaqma, dhibkiina ha gaarsiinina, dantiina ka raacda. Aad baad u mahadsantihiin. Arrinta tan iyo xikmadda qiimaha badan Qur-aanku noo ishaaray inaad ka faa'iideen waan filaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.